Maanta afar reer oo Somaliland jooga aan isleeyahay yaanay seegina, waan isdul taagayaa. Xilliga Somaliland ku jirtaa wuxuu eegayay 1990-kii, xilligii dowladdii Siyaad Barre intaanay dhicin, sanadkay dubi doonto ka hor ayuu u eegyahay xilliga Somaliland. Ilaahay kama dhige mandaqadii yarayda barakaysnayd. Marka afar arrimood oo xilligaa la seegay ayaan doonayaa inaan maanta afar reeroo afar cidoo jooga Somaliland inaanay seegin, taana waan isdul taagayaa. Muxuu yidhi madaxweynaha qaranka? Annaga qaran nooma ee Muuse Daacuun baanu u naqaana, cudurahoo ku dhacay mandaqadii baanu u naqaanaa. Dadkii doortayna waanu nahay ee fartooda eeday ee tuhmay ee islahaa meesha qof baa jooga rakaab moodayey, laakiinsow nin loodiisa raacda buu ahaa. Soo dhowaada walaalayaal, waa ku doobiyeynaaye afartiinaa boqoloo dhowdhow isdhaafiya. Wararkaan ku soo dhowaanaya qodobka kale saddexaadaan isdultaagaya ugu muhiimsan, odayga ina Kaahin ee Kulmiye oo raqa lagu wareejiyey iyo xaqiiqo xoga oo aan maanta helay ama ilaa xalay oo aan idiin sido iyo ujeeddada laga damacsan yahay. Balaayo waa tii laga qaadaa, isku diriga ma aha, waa xaqiiqo dhaba. Soo dhowaada. Waxaan ku horraynayaa afarta arrimood intaananta Muuse xasaasigaa idiin gelin. War xilligii 91, xilligii 1990-kii la joogay, beesha la yidhaahdo Mariixaan hal baa seegay, odaygii Siyaad Barrena hal baa seegay, qolada la yidhaahdo Hawiye hal baa seegay, qolada la yidhaahdo taa halkaa idhig. Saddexdaa arrimood Siyaad Barre hal baa seego, wuxuu garan waayey dalku iminkuu nabad qabaaye oo lagugu kiciyo lagu diidiyey, intaasoo sanana waad hor fadhidey, ummadda ka hor kaco, haddaba wareeji si adiyo ubadkaagu nabad ugu joogtaan dalka Soomaaliyeed, ayuu garan waayey. Tii waxaan leeyahay, war ummadda odayga ka agdhowey, yaanay odayga taasi seegina. Waxaad tidhaahdaan, war balsi waxba kamaa tegin, adiyo ubadkaagu u joogtaan, nabad ugu joogtaan Somaliland iyo geyiga Soomaaliyeed. Kollay godob waad gasho, waad og tahay ubadkaagii iminka waxaa laga baafinayaa Kanada. Igu wallaahi gude iyo debad halkay tagaan saasaa dacaska loogaga taagan yahay oo loo eryanayaa haddadaa uu kursiga sii fadhiyo. Waxaan odhan lahaa, war iminkaad dhowdhowdahaye, qodobkii Maxamed Siyaad Barre seegay yaanu ku seegin, wakhtigaagii waad qaadatay, si nabada u wareeji kursiga ayaan odhan lahaa, isaga iyo ciddii ka naxaysa intaa odayga iga gaadhsiiya baan odhan lahaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Mareexaan hal baa seegay. Waxay garan waayeen odaygu maadaamuu wakhtigiisii qaatay, waar dee ninka haddaba gamcaa ka qabta waddanka oo waa Siyaad Barre hadda iyo 90-kii oo maanta ay u eg tahay tani. Waxay garan waayeen waa ninka baaqaga gamcaa ka qabta oo waxaad tidhahaan, war wallaanad bartaa u dhaafayna laynagu kiciyo, waddanku waa burburaya, waa finisho, waa lagu kala dareerayaa, carruurtaadana arlada ha u daraysiina, waxba kuguma hadhina, Maxamedow iskaga dig. Intaasaa Mareexaanna seegtayoo waxaa kala weynaatay corruptionkii, boobkii dhaqaalihii dadweynaha iyobaa kala weynaatay qabyaaladii iyo annagaa haysanoo la sii macaanaatay. Dhulbahantana halbaa seegay, Dhulbahante halbaa seegayoo Dhulbahante waxay taagnaayeen 90-kii. Halkii seegay ayaan leeyahay yaanu Habar Jeclo idin seegin. Halkii Dhulbahante berigaa seegay yaanu Habar Jeclo idin seegin. Waayahay, Dhulbahante maxaa seegay? Dhulbahante see u lahaayeen Habar Jeclo waa la dhammaynayaa, Burco annagaa qaadanayna, dowladdaanu garab taagnaanayna oo qaranka waa la difaacaya. Maalintaa Dhulbahanta wax qaran la yidhaahduu difaacayay. Waxaanay taagnaayeen Burco waa qaadanaynaa, Habar Jeclona waa la dhammaynaya iyo idoorkan waa la dhammaynaya. Hadda been idinka sheegi maayo abtiyaal, qodobkaasi Dhulbahante waa seegay. Way garan waayeen war ummaddani dhammaan mayso, way joogayaan, waa la isdilayaa unoo dabeedna waa la imanayaa un, waar ka daaya cadaawad ha dhiganina xune. Way garan waayeen tii Dhulbahanta say tii ugu taagnaayeen ayaa lagu yidhi dowladda gebigeediiba Xamar baa lagu kala baxa. Xamar kamay fekerinba in Xamar lagu kala baxayo. Wardee shantiinaa boqol bahalka isdhaafiya, meesha caawa cidima joogte, maxaa qaldan? Dhulbahanta say qarankii u difaacayeen ee u lahaayeen Habar Jeclo waa dhammaynaynaa, idoor waa la dhammaynayaa, qarankana waa la difaacayaa, ay u lahaayeen waddanka waa la haystaa, qurunkana waa la soo afjarayaa, ayaa Xamar lagu kala baxa. May ismay lahayn Xamar baa lagu kala baxaya.
Taasi waa bartaa Dhulbahante, taasi way seegtay. Habar Jeclaan leeyahay, yaana idin dhaafin. Habar Jeclo maxaan leeyahay? Habar Jeclooy, tii berigaa Dhulbahante seegtay horta yaana idin seegin. Halkii maalintii Dhulbahanta taagnaabaa taagantihiin. Markaan cabirka saa idiin saaray, Dhulbahanta wuxuu taagnaa qaran baa la difaacayaa. Dhulbahanta wuxuu taagnaa meel heblaa la qaadanayaaba. Dhulbahanta wuxuu taagnaa dadkan waa la dhammaynayaa. Dhulbahanta muu filaynin in Xamar lagu kala baxayo. Idinku maanta ma filaysaan in Hargeysa lagu kala bixi doono. Waa rag baa buur ugu tagteen Garxajis la yidhaahdo, waxbaa kula heshiiseen, buurtaa ka soo rogteen. Waxaa laydinka rabaa wixii oo waadaxa. Qaran baa ummadda u sheegaysaan. Shalay Dhulbahanta qaran buu ummadda u sheegayay 90-kii. Qarankii baad sheegaysaa, waan ku arkaa oo waad indhalaadahay. Wixii Dhulbahanta saacaddaa sheegayay 1990-kii ayaad Habar Jeclay maanta la taagantao, waan ku arkaa. Laakiin waxaan ka baqayaa idinkoo ciidan ahaana oo qaran ii sheegaya in sidii Muqdisho loogu kala baxay, Dhulbahantoole qaran baanu difaacaynaa, in Hargeysa loogu kala baxo oo mar qula la yidhahdo Hargeysa lagu kala baxa. Rag baa buur ugu tagteen, way idin ixtiraameen, waa ka soo rogteen, waxbay idinkula heshiiyeen, way idin aqbaleen, way soo degeen. Weli dhuumasho dhabarku muuqda baa noo muuqata oo aad mooddo inaad la dhuumaalaysanaysaan wixii ah beesha Garxaajis ee sharafta iyo karaamada mudan ee Ilaahay xishoodka ku manaystay aa kula heshiisiin. Habar Jeclay, dhuumashada dhabarku muuqdo ka baxa. Aniga qodob baa ii muuqda. Idinkoole qaran baanu difaacaynaayo Somalilaano ma Muuse oo waxaan dadka ugu sheekaynaya. Walaahi bilaahi tallaahi, waxaa ii muuqata Hargeysa oo daqiiqada lagu kala baxay ayaa ii muuqata, oo 1990-kii wixii Dhulbahanta ku dhacay aanay filaynba in Muqdisho lagu kala baxayo ay ku dhacday. Ayaan ka baqayaa Habar Jeclo inay idinku dhacdo. Ee Habar Jeclo waxaan leeyahay, war bal wixii aa raggaa kula heshiiseen buurta aa ka soo rogteen ee laydinkula heshiiyey, waar Habar Jeclooy, ordoo intaan Hargeysa lagu kala bixin. Khiyaali baa ku jirtaani. Kursigu waa kaa shalay u ordayseeni, waa kii kuwani shalay Dahabshiil ha dhigan lahaayeeni, waa kay shalay dhirtiiyo dhagaxa u jiidhayeeni, waa kay qaraxyada geysanayeeni. Waar Habar Jeclooy, orda oo intaan Hargeysa lagu kala bixin, idinkoole qaran baanu difaacaynaa, orda oo wixii aa kula heshiiseen meel ku ogaada. Taana Habar Jeclaan le waxaan leeyahay qodobkii Dhulbahanta seegay yaanu idin seegin. Garxaajis waxaan leeyahay qodob yaanu idin seegin. Garxaajisow, qodob yaanu idin seegin. Walaalayaal, nimanka Hawiye la yidhaahdaa iyo idinku meel baa iska mateshaan. Hawiye caasimaday 70% ama 80% ka ahaayeen, idinkuna caasimadda Hargeysaa 70% ka tihiin, sida aniga ii soo baxday markaan wax baadhay badan. Horta halkaa idinkiiyo Hawiye way iska mateshaan. Hadda waa caasimadda Somaliland. Hawiye berigaa la dagaalama mooyaane, horta iyagu berigaa kursiba dee may doonina, way dagaalamayeen oo jabhaduunbay bilaabeen. Idinkuse kursi baa rabtaanoo halkaa Hawiye waa kaga duwan tihiin oo waxaa leedihin waxbaanu hagaajinaynaa oo dimuqraadiyad baanu de ku soo baxaynaa, sanduuqa hanaloo dhiga baa leedihin, oo idinku halkaana Hawiye waa kaga duwan tihiin. Laakiin labada caasimadooda majority-ga ka tihiinuunbaa ka siman tihiin idinkiiyo Hawiye. Waayahay, Hawiye ismuu weydiin, war markaynu dalkii burburino maxaa inooga meel yaal? Maamulka yaynuu dhiibaynaa? Yaa inuu hogaaminayaa? Systemkii may dejin. Garxaajis waxaan leeyahay, war haddii lagu kala baxo ay dhacdo oo Hargeysa lagu kala baxo, plan B-ga inoo diyaar gareeya. Sidii Hawiye haddaynu dagaalano oo dabeedna waan ogahay, dee waan ogahay inaad gacanta sare sare 9-ka subaxnimo yeelanaysaan. Igu wallaahi waan ogahay 9-ka subaxnimo haddii maanta, Ilaahow ha ka yeelina, hadday Hargeysa ka dhacdo caawa oo lagu kala baxo, waan ogahay 9-ka subaxnimo in gacanta sare Garxajis yeelanayo. Daqiiqad cid isugu kiin imanaysaana ma jirto. Laakiin Garxajis mid waan leeyahay, waxaan leeyahay 9-ka subaxnimaa gacanta sare yeelanaysaana, ilmadaryeele ku tarax tegina markaa gacanta sare yeelataan. Ilaahow ha ka dhigin, laakiin mid kale inoo diyaariya, plan B-gii inoo diyaariya. Sidaa u maamulaysaan ninkaynu hogaaminaya, inaan dalkii burburin, in dalka la nadiifiyo, corruptionkii la lunsaday la soo celiyo, boobkii la saxo, plan B-ga inoo diyaariya maan Garxajisow idin leeyahay. Oo ha noqonina Hawiyihii caasimadda ku dagaalamay, madaxtooyadii u daatay, 9-kii subaxnimo la wareegay, ee dabeedna iyagii indhaa isla galay, ee Caydiid iyo Caydiid iyo Cali Mahdi isku baabi'eena dhiigoodu toga garaacay. War bal cid kale idinku iman maysa, Garxajisow dhexdiina ha isku jabina. Oo waxaan ka baqayaa xitaa inaa Faysal iyo Ciro, inaa Ciidageliyo Habar Yoonis isu qabsataan. Ilaahay kama yeelo oo Faysal iyo Ciro la kala safataan. Calaa kulli xaal, hadal wuxuu igaga dhan yahay plan B-ga Garxajisow inoo diyaargareeya. Soo dhawow Maxamed Doctor, soo dhawow inaade.
Taana Garxajis baan kaga tegayaa. Habara walbaan qodobkii u dambeeyey odhanaya intaanan warkii Muuse gelin ee weynaa iyo kiina Kaahin. Waar iga sheergareeya, guruubada ugu geeya, xaqiiqaan idiin sidaa waa dhay aa wada aragtaan oo aa la wada socotaan, maaha waxaan samaynayo. Habar Awal mid baan leeyahay, walaalayaal. Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii milatariga ahayd ee ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni ka talinaysay, quwadda Geeska Afrika ahayd watay, ayay u shaqayn weyday digdigi iyo annagaa haysana iyo adayg iyo edebdarro. Raggii maalintaa isa soo taagay baa maanta soo taagan Somaliland oo diidoole war yeeli mayno. Raggaa maalintaa Garxajis baa hogaaminayay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Yaa iigu beenin karaa? Yaa igu beenin karaa? Kuwiibaa maantana diidanole war markayagaanu rabnaa, 30 sanaa cashuurna laga guranayay, markayagaanu doonaynaa walaalayaal, waana idin hogaaminaynaa. Waxaa laga yaabaa kuwa jooga inaanu dhaanno waar xaqa bay u leeyihiin. Habar Awal waxaan leeyahay, wartii milatariga ahayd baa shaqayn weyday ee ka gawar ka gawar ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni ka talinaysay ee milatariga aad ogeyd lahayd ayaa adaygii iyo qajajacda iyo annagaa haysana iyo corruptionka iyo boobkii u socon waayey. Waar waxaanu idin leenahay, Habarawaley, waar odayga gamcaa qabta idinkoo sharaf iyo karaama iga mudan. Odaygu muddadiisii waa dhammaystay, 2 sanoo boobuu ku darsaday. Waa kaa ina Geella u talinaya, waa kaa meeraysanaya, waa taa marba hubka yar loo soo dabaka dhiibayo. Wax walba waanu aragnaa. War wallaahi waa eedaysaan ee ka qabta oo gamcaa qabta, oo nin waalan tolkiibaa u miyir qabee. Waar ninkaa gamcaa qabtoo tii Mareexaan seegtay, Habara waleeyaanay idin seegin ee odaygaa gamcaa qabta. Mareexaan waa aragteen, degaan degaan loogama tegin oo hanti loogama tegin oo ubadkii Siyaad Barrea meelay istaagaan waayey oo tariiqad ma dhigin oo ilaa iyo maanta godob baa loo daba joogaa. Weliba Siyaad Barre ummadda nooca kani yeelay waxaan odhan karaa 80% kanaa xun noocuu u dhaqmay ayaan odhan karaa. Igu wallaahi kanaa xun baan odhan karaa noocuu u dhaqmayo iyo unugyada uu samaystay iyo waraagooyinka hoos yaacaya ee dadkii say doonaan ula dhaqmaya. Waxaan leeyahay Habarawal, warni waalan tolkii baa u miyir qabeen, ninkaa qabta intaynaan kabna lulin kabna laalaadin. Taana Habarawal baan kaga tegayaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa, halkaa ii dhig, intaa bartaa ii dhig. Qodobada kaleaan u gelayaa. Muuse Biixi waxa uu tegey Jabuuti, waxa u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeedho, farta ugu yeedhay. Run haddaad doonaysaan, Somaliland maamulkii la odhan jiray waxaa ka taliya 6daa sane u dambaysay Ismaaciil Cumar Geelle. Habeen kasta waa u yeedhayaa, maalin kasta dhukus buu ugu tegayaa, waa sii ordayaa. Soorod wariya markuu yidhaaho waa sii ordayaa. Wuxuu noqday qof shaqaalo ah oo cidu shaqaynaya oo meesha cidu fadhiya. Wardee iga fogeeya, maxaa ka eeganaysaan? Guruubada iyo xaafadaha ugu geeya, ha ilmeeyaan, aniga shaqadayda maahe. Xaqiiqadun baynu inagu isku ogna. Muuse Handaraab ama Muuse Daacuun, anigu magacaasaan ula baxay, waxa kale shaqadayda maaha. Anigu Muuse Daacuun baanu aqaano. Dalkii shuban baa ku socda, ilaa iyo odaygaa laga jiido shuban baa ku socda. Waayahay, dhowr arrimoodba waa la faray, dhowr arrimoodba ninkaas waa loogu yeedhay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Kow, waxaa laygu yidhi inantii Ismaaciil Cumar Geelle dhalay ayaa umushay oo 40 bixeedii horta loogu yeedhay inuu ilmi yaraa gardaadiyo.